Waxaad ka yeesho waalidka iyo dadka weyn ayaa Ilaahay kaa yeelaya. Qisaan idiin sheegay, weligay ma sheegin, laakiin waxaan rabaa dadka da'da yar ee waalidka iyo dadka waaweyn si kale ula dhaqmaya inay dhowraan baan rabaa, oo ay ogaadaan in ay meel wacan ku gaarayaan. Magaaladan anigoo jooga waa islaan eedadaya timi, aabbahay ka yaray. Markaasaa waxay tidhi, "Sheekh, walaal, waxaan doonayaa inaan sheekha kuu kaxeeyo." Waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sannadood oo aan Maraykan geeyaan doonaya. Sponsorkiisii wakaa waan ku soo qoray, isagaa annagana waxna taraya, adigana wax ku taraya, muslimkana wax taraya. Markaasuu aabbahay yidhi, raxmatullaahi calayh, u dhintay. Kama sheekeyn karo qisada, wallahi kama sheekeyn karo. Naftayda anaa qaban karin haddaan ka sheekeeyo. Waxaan uga sheekaynayaa, aniga Ilaahay baa isla ogey, laakiin waxaan uga sheekaynayaa ma aha inaan idinka aniga iskiin barayo, Ilaahay baa qalbigayga og, laakiin dadka dhalinyarada, rag iyo dumar, waayeelka u daran ee dunida dhaafsatay baan rabaa inay caqligooda qaataan. Wuxuu yidhi, "Kaxee walaal, waa runtaa, isagaa waxayna taraya, kaxee," buu yidhi. Markaasaan saa u eega aabbahay, aniga iyo isaga iyo eedada iyo labaan walaalanahay, Ilaahay baa nagu weliya. Markaasaan yidhi, "Aabbo, ma kaa tegaya anigu. Dad baa iga weyn, carruurta aniga aabbahay dhalay qaar baa iga waaweyn. Aabba, kaa tegi maayo, dadkii waaweynaa anaa kaala joogo. Haddii aad iga horayso, waxaan jeclahay inaan ku maydho meydkaaga oo aan ku kanfo oo qabriga ku dhigo baan jeclahay." Markaan intaa idhi baa aabbahay labada indhood ilma ka soo bood. Eedadii baa tiri, "Walaal, walaal, maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, hadalkii qalbigayga ku jiray buu ku hadlay. Hadalkii qalbigayga ku jiray ayuu ku hadlay. Anigu, buu yidhi, nin weyn baan ahay, garhkaygii iyo timahaygii waa caddaadeen, waana xanuunsanaya, itaalkaygu ma wacna, waxaan filayaa wakhtiga ii haray inuu yaryahay. Waxaan is idhi, waa nin dhalinyaro ah, weli xooggiisii joogo, dunida ha iska hortaagina, wax ha qabsado, walaaladii wax ha u qabto, muslimka wax u qabto. Halkaasaan ka eegay, laakiin waan u baahnaa xooggiisii, oo waan u baahnaa baarinimadiisii, oo waan u baahnaa xooggaygii weli. Intaasuu yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray inaan halkan ka qaaday isagoo xanuunsanaya. Marba dhakhtar baan geyn jiray. Waxaa Ilaahay marag iiga yahay si aanan ubadkayga iyo ooryahayga u daryeelin inaan u daryeeli jiray. Ilaahay baa marag iiga ah. Waxay ubadkayga iyo ooryahaygu ka qatan yihiin baan siin jiray, waxaanay ogeyn baan ku dhaqaalayn jiray. Waa kaxeeyey, halkaana ka kaxeeyey, Hargeysaan geeyey. Ilaahay wuxuu qadaray in aan Hargeysa ku dhinto. Subaxii markaan gaariga ku soo qaaday, dhakhtarka soo hortaagay baa wuxuu yidhi, "Aabbo, naftii lugihii waa iga soo baxday." Markaasaan idhi, "Faraha dhaqdhaqaaji bal aabbo." Markaasuu yidhi, "Ma dhaqdhaqaaqaya." Waan ka soo rogay gaadhiga, albaabka furay, aniga iyo isagii nin kalaa saaran, walaalana noogu yar. Kursi baan ku fadhiisiiyey, kursiga dadka lagu riixo. Cagada biyo aan siday baan siiyey. Markaasuu sidaa ii eegay, "Adduunyada nicmaan kugu ogahay, aakhirada firdowsaan kugu ogahay." Tawxiidkii markuu aan u qabtay ka bacdi, naftii baa ka baxay. Waan qaaday. Dhakhtarkii baa waxaan ka codsaday, Meesha uu dadka ku baaro qolka inuu ii jiifiyo intaan u diyaargaroobayo. Xabaashii baan tago, waan soo diyaariyey. Qoladii lacagta ii tiri baan inta badan siiyey. Waan soo noqdo, gaadhigii baan ku soo qaatay. Hudheelkii aan ku hayay baan ninka ku iri, maqsin isii. Maqsin buu isiiyey. Markaasaan ku maydhay maqsinkii. Ninkii iga yaraayo walaalkay anoo ugu yaraa wuu xamili waayey. Odayga meydkiisu wuu xamili kari waayey. Nin kalaan u yeedhay oo deegaanka ah oo marka aan ku ogaa magaalada, cid kale waxumaan sheegin. Shilinkii aan jeebkayga ku hayay mooyaane cid kale shilin ay leedahay in aaskiisa uu galaan diidaya aniguna. Markaasaan maydhay, waan kanfay, salaada masaajidka Calimataan baan keenay, waa lagaga tukaday jamci, waan qaaday, qabriga gacantaydaan ku dhigay. Hadalkii aan maalintii idhi baa Ilaahay ii rumeeyey. Nin walaalahoo iga weyn baa yidhi, Maxamuudow, ma garanaysaa waxa Ilaahay gobolka kaaga kaxeeyey odayga u kaxaysay ee halkaa aad u geysay? Ilaah wuxuu doonayey noloshiisii gacantaad ku haysay geerida ajarkiisa inaan cidi kula wadaagin buu Ilaahay damcay. Waxa walaalada iyo lagaaga dhex saaray halkaa lagugu geeyey cidlada ah, Ilaahay inuu adiga gaar kuu siiyo. Ma oga marka isagu markuu sidaa leeyahay hadalka maalintaana dhex maray. Mar walba oo diinta iyo dunyadu waxay u adkaadaan, Ilaahay baan ku baryaa. Afcaashii aan kula macaamili jiray wax yar gudahood baa Ilaahay farajka i siiyaa. Waxaan uga sheekaynayaa adduunyada haddaad rabto inaad dayacanto, aakhirana meel xun aad tagto, haddaad doonayso waalidkaa iyo dadka waaweyn ee muslimiinta ah si xun ula dhaqan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, bal xadiiskan dhegayso: walaysa axad, qof ma jiro, cinda Allah afdalu min cindi illaah, min afdalu cinda Allah, Ilaahay agtii ka fadli badan, min mu'minin, qof mu'min ah, yucammaru fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda Ilaahay cimri siiyey, 80, 70, intaasuu gaadhay, 60 iyo ka weyn buu gaadhay, bitasbiixihi wa taxmiidihi wa takbiirihi wa tahliilihi. Tasbiixda uu tasbiixsanay, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Waa 70 jir, waa 80 jir, waa rag, waa dumar gaboobay, tasbiixda rabbigii buu hayaa. Ilahay agtii qof ka fadli badan male. Ilaahay musaa u eego addoonkiisaa gaboobay, garkiiyo timuhu caddaadeen, jidhkiisii iyo xooggiisii furtay, oo haddana laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, astakfirullah leh, Ilahay agtii cid ka fadli badan male buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gebagabadii guntii, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shaaba shaybatan, qofka ciraysta ciro, fi lislaami, islaamnimada ku dhex ciraysta, ma aha gaalada, muslimnimo ku dhex ciraysta, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta aakhiro nuur bay u noqonaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dardaarmayaa dhallinyarada, rag iyo dumar iyo nindhexaadka, ha la dayactiro, ha la dhaqaaleeyo. Haddaad doonaysid habeennada dunida noloshaada ka dhiman nicmo inaad ku noolaatid, dad micnale aad dheshid, diin wacan yeelatid, noloshaadu hagaagto, ceebtaada Alla asturo, cimrigaaga iyo calafkaaga Alla barakeeyo, janno Ilaahay ku siiyo, khaatumadu kuu wacnaato, waalidka iyo waayeelka xurmadiisa ogow. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeen Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta Allaha dhaafo. Inta bugta ee masaajidka fadhida, Ilaahay jidhkooda caafimaad caamimaad oo wax cudur iyo cilladaan ka tegin Allaha siiyo. Intayna ka maqan ee bugtay muslima, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahu adduunka dushiisa ha nagu ceebay, Ilaahu arlada hoosteeda ha nagu cadaabin, Ilaahayow khaatumada noo hagaaji, Ilaahu inta daymaysan daynka ka bixi, Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fay, Ilaahu inta muraadla muraadkooda wacan sii, Ilaahayow inta naga baydhsan noo soo hanuuni, Ilaahu inta hanuunsan hanuunka u siyaadi, Ilaahu maantaan adduunka tegayno khaatumada noo hagaaji, Ilaahu aragtidaada nagu arsaaq aakhiro, Ilaahu rasuulkii nagu xidhiidhi, xawdkiisa Ilaahu naga waraabi, Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahayow aakhiro inaan ku aragnaan ku weydiisanaynaa.
Ilaahu aakhira inaan ku aragnaan ku weydiisanaynaa. Kuwa aragtidaada aad ka xijaabtay Allow ha nagu darin. Ilaahu aakhira inaan ku aragnaan rajaynaynaa, waan kaa baryaynaa. Rasuulkeena Ilaahu nagu xidhiiri, xawdkiisa Ilaahu naga waraabi. Ilaahu odayaasha noo barakee, Ilaahay islaamaha noo barakee, Ilaahu waxgaradka noo barakee, Ilaahu ganacsatada noo barakee, Ilaahay ubadka noo barakee, Ilaahu ooryaha noo barakee, Ilaahu deegaanka noo barakee, Ilaahu dunyada noo barakee, Ilaahu diinta noo barakee, Ilaahu cuqaasha noo barakee, Ilaahu isimada noo barakee, Ilaahu talada noo barakee. Ilaahu amni iyo nabadgelyo caafimaad baan ku weydiisan, roob iyo nicmo iyo barwaaqaan ku weydiisan, naxariis adduun iyo mid aakhiraan ku weydiisan. Ilaahu cudur iyo colaad baan kaa magan gallay. Colaadaha wixii jira Ilaahay nabadgelyo waartaan ku weydiisanayna. Ilaahu colaadaha wixii jira ama bari ha ka jireen ama waqooyi xaggeeda ha ka jireen ama meel kale ha ka jireen, nabadgelyo waartaan ku weydiisanayna. Dhiig dambe oo aan daadan baan ku weydiisanayna. Maslaxa iyo heshiis waaraan ku weydiisanayna.